Xukuumadda Somaliland ayaa sii daysay 11 ka mid a maxaabiistii ku xirnaa saldhigga magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida muuqata, arrimo siyaasadeed oo dhex maray ama heshiis siyaasadeed oo dhex maray Hargeysa iyo Garowe ayaa jiro aada u xoogan. Weliba khudbaddii madaxweyne Cirena waa ku jirtay in wadahadal deg dega arrimaha nabadda laga shaqaynayo. Yaa haddaba buddhig u arrintan oo geed fadheewa? 11-ka xubnood ee la sii daayey, 10 ka mida waxay ka soo jeedaan beesha Majeerteen ee Puntland degan, hal ka midana wuxuu ka soo jeedaa beesha Warsangeli ee degan gobolka Sanaag. Haddaba in maxaabiista la sii daayo waa war muhiim ah oo ku saabsan in Soomaalidu aysan yacni afduub isku haysan karin marka dhinaca kale la qiimeeyo, wallow aan ognahay dagaaladii dhacay, dhibaatooyinkii la maleegay, laakiin arrimahan waa arrimo ay ka shaqeeyeen gacmo kala duwan oo sida aan horey u tabinay ay qayb ka yihiin dalal iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo doonaya markaan in Garowe iyo Hargeysa laysku xiro dhinac walba. Madaxweyne Ciro waa ka hadlay, muuqaalkiisa waan kula wadaagi doonaa goor dhow, laakiin marka hore aan dul istaagno xubnaha la sii daayey kadib markii 25 xubnood oo ka soo jeeda Somaliland laga sii daayey xabsiga magaalada Laascaanood lana keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xukuumadda Hargeysa waa ay qarisay xubnahaas, waxaana dhinacyo kala duwan oynu weydiinay noo xaqiijiyeen in weli lagu haayo goobo gaar ah oo aan loo ogolayn dadku inay u tagaan, lala wadaaga macluumaadyo iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin in la ogaado waxay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa jiray, sidaan horay u tabina daawadayaal, isbahaysiyo ku saabsan dalal iyo deegaano xubno ay horboodayaan. Isbahaysiga waa mid aada u xooggan, waxaan rabaa inaad ila socotay bilow iyo dhammaan. Isbahaysigan waxaa geedfadha u ah Imaaraadka Carabta, waxaa ku jira Etoobiya, waxaa ku jira kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan, waxaa ku jira dowladda Kenya. Waa isbahaysi xooggan oo ku foogan bariga Africa lagula dagaalamayo isbahaysiga kale ee Soomaaliya, ee Qatar, ee Turkiga ay qayb ka yihiin, taasoo la aaminsan yahay in yacni loolankan Soomaaliya marka la eego ay ka heestaan Puntland iyo Somaliland. Sidaan xogta ku hayno, isbahaysigan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro ayaa saxiixay oo u saxiixay Soomaalida, maadaama iyagu labada maamul ee ugu waaweyn Soomaaliya ay hadda madax u yihiin, wallow Somaliland ay ka baxday Soomaaliya oo aysan ka mid ahayn hadda. Haddaba isbahaysigan waa mid dhinacyo kala duwan saama markaasi taabanaya. Wuxuu ku wajahan yahay doorashada Soomaaliya 2026, wuxuu ku wajahan yahay arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale Geeska Afrika. Isbahaysigan oo Imaaraadku uu yahay yacni sameeyaha arrintan ayaa la aaminsan yahay in heshiisyadu sida badan ay ka dhaceen dalka dibaddiisa. Dowladda Kenya xubno ka tirsan ayaa og oo qayb ka ah, dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah sida xogta aan ku hayno. Qorshahan ayaana ah qorshe ku saabsan marka hore in la helo midnimo si Siciidana loo saaro madaxweynaha Soomaaliya laga wada shaqeey weeyaan. Haddaba xogtu waxay tibaaxaysaa marka dhinaca kale la qiimeeyo, madaxweyne Deni maalmo ka hor waxa uu jeediyey khudbad dadku ay aada uga falceliyeen oo ku saabsaneed arrinta Somaliland iyo arrinta Khaatumo. Sida muuqata, waxa loo heshiiyey ma ahan Khaatumo oo kaliya ee waa Soomaalida, waxaana u heshiiyey Cira iyo sidoo kale Dani. Taasina waxay ka dhigan tahay qorshahan fulintooda ragga hogaaminaya inay iyagu yihiin. Warbixinta aan hayna waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay jiraan rabitaano ku saabsan yacni hogaaminta dalalkaas. Xitaa kooxda RSF ee Suudaan ayaa qayb ka ah oo magaalada Boosaaso ku leh saldhig ciidan hadda oo qarsoodiya, kaas oo Imaaraadku gacanta ku hayo, lagana dejiyo lagana dhoofiyo agabka militariga iyo midka sirdoonka ee markaasi kooxdaasi lagu quudiyo. Taasina waxay ka dhigan tahay ajandahan inuu yahay mid ka guda weyn heerka la filayo, aadna loo ballaariyey, waana isbahaysi ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Madaxweyne Deni maalmo kahor wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo nabadgelyada Somaliland, ganacsiga in laysku furo, sidoo kale in wadahadal iyo sidoo kale wax wada qabsi la samaysto. Go-aankaas waxa uu ahaa mid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu uga gol lahaa si cad inuu ugu sheego xukuumadda Hargeysa inaysan colaad ka jirin dhinaca Puntland, nabadda laga wada shaqeeyo. Go-aankaasina uu yahay Mid fulintiisa isagu uu geedfadha u yahay. Haddaba taniyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan ee ninka lagu magacaabay Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa sii xoogeystay isbahaysiga Garowe iyo Hargeysa. Madaxweyne Deni, madaxweynaha Somaliland, waxa uu isaguna ku dhawaaqay maanta isla khudbaddii madaxweyne Deni mid la mida, wuxuuna ku dhawaaqay in maxaabiista la isdhaafsanayo, in wax wada qabsi la samaynayo, in xukuumadda Hargeysa aysan cidna colaad u qabin ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed go'aanku uu yahay mid wada shaqaynta iyo qorshayaasha lagu xoojinayo nabadda guud ee Geeska Afrika iyo Soomaalida lagu xoojinayo. Warkaas wuxuu jawaab u yahay warkii Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka fahamsan ayaana fahmi kara cilmiga Dani iyo sidoo kale Ciro ka soo burqanaya oo ah mid marka la qeexo muujinaya mid fariin loogu dirayo Laascaanood, mid fariin loogu dirayo Muqdisho, taasina ay tahay go'aano waaweyn. In 10 xubnood oo ka soo jeeda beesha Majeerteen xabsiga laga sii daayo waa fulinta heshiiska qodobkiisa labaad weeyaan. Sidoo kale in lagu daro xubin ka soo jeeda beesha Warsangeli iyaduna waa qodob kale fulintiisa. Waa la qariyey maxaabiistan sii deyntooda, laakiin Danina waa og yahay, Cirina waa og yahay, Allana waa og yahay, xubnihii geed fadhiga u ahaa heshiiskana way ogyihin. Bal muuqaalkan ila daawo, waa madaxweyne Ciro oo Siciid Deni u jawaabaya.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay dadaal dheeraad ah geliso xoojinta dhaqaalaha iyo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan dhinacyadu dhaqaaluhu isla jaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkuba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxayna ku talagelin, sidii dabkii waxay ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh waanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horreyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa un marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go'an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga, annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto. Waxaanu aaminsannahay in ganacsigu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Sidaa awgeed waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa, meeshana ka saaraynaa caqabad kasta oo dib u dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobka saddexaad, waxaanu maalgashi iyo deyn u raadin doonaa muwaadiniinta leh hal abuurka ganacsiga. Waxaanu kordhin doonaa tayada iyo waxqabadka shaqaalaha dowladda ee ku howlan hay'adaha la xidhiidha ganacsiga, si ganacsiyadu cusub iyo kuwii horeba u jirayba loogu sameeyo howl fududayn. Madashani waa fursad ay ganacsatada, khubarada, mas'uuliyiinta dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba iyo ganacsiyada Iyo baananka gaarka loo leeyahayba ay wax iska weydiin doonaan hanaanka ugu habboon ee aynu ku xoojin karno ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Waxaan bogaadinayaa halkudhegga sanadkan aada qaadateen ee ah xoojinta adkaysiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaan rajaynaynaa in shirka ka soo baxi doono natiijo ka turjumaysa magaca aad doorateen, oo ah in la helo afkaarta lagu curinayo siyaasadda, aqoonta iyo maaliyadda lagu xoojinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si looga kor qaado ama looga hor qaado caqabadaha yaalla. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay-adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha ee qaranka waxaan farayaa inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo halabuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda, khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha, iyo inaynu dhiirigelinno shuraakada iyo wax wada lahaanshaha. Waa run in kaabayaasha maaliyaddu ay sees u noqdaan horumarka dhaqaalaha. Sidaa awgeed waxaanu dadaal dheeraada gelinay horumarinta iyo dhismaha waddooyinka iyo nidaamka isu socodka dalka.
Waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, saa daawateen daawadayaal, oo ka jawaabayay yacni bilowga warka nuxurkiisa weeyaan ee fariintii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxaa u dara reer Qaatumo? Marka waa su-aal taagan. Yacni sida muuqata, nin walba waxa uu sheegay xuduudda ay leeyihiin inay dhaqan geli doonaan, isku furi doonaan dhinac walba, isku socodku qayb ka yahay ganacsigu. Saad la wada socotaan, Puntland iyo sidoo kale Somaliland xuduud ay leeyihiin maanta ma jirto marka ee la ajiibo fariinta reer Qaatumo ee ku saabsan aqoonsigooda. Sidaa daraaddeed waxaa marka muuqata isbahaysigan in caqabad horle uu ku noqon doono. Waxaa lagu dhabarjibinayaa goolkii siyaasadeed oo Xasan Sheikh ee markaasi iyo Xamse Barre ay dhaliyeen Somaliland. Qorshahan waxaa lagu sheegay inuu yahay mid Dani iyo sidoo kale Ciro markaan qorshahoodu uu yahay xoojinta iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintan. Dad badan ayaana aaminsan qodobkaas inuu yahay qodobka ugu weyn. Way dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, isbahaysigan waxaa laga yaabaa inuu ku biiro Axmedoobe oo yacni la go'doomiyo inta Xasan la jaarka ah aba markaasi tiimka ahba. Waana suurtagal marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wararka soo baxayana sidaas ayay muujinayaan. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa inay jiraan isku tashiyo ku saabsan dhinacyadan inay samaynayaan. Danta Dani waa in doorashada 2026 xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka ku jira ay taageeraan. Danta Ciro waa in Qaatumo la go'doomiyo. Danta dunidu waa inay helaan gal ay ku aamini karaan aragtidooda iyo sidoo kale jid ay ka soo geli karaan yacni dhulka Soomaalida iyo siyaasadda Soomaalida, rag daacado in la helo weeyaan. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idila wadaagi doonaa oo waan soo kordhi doonaa, waan soo gudbin doonaa, insha Allah.